بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suurة الxashri. Suurat lxashri iyadu waa suura madaniya. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu dhihi jiray suuratu Bani Nadiir, magacaana way leedahay. Suurat lxashrina waa la yihahdaa, suuratu Bani Nadiirna waa la yihahdaa. Suuraddan waxay ka hadlaysaa oo u badan qadiyadii reer Bani Nadiir iyo saaristii Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu ka saaray reerka Yahuudda ah, way ka hadli doontaa. Waxay kaloo suuraddu ka hadli doontaa fayga xoolaha gaalada laga qabsado oo weliba dagaal aan looga qabsanin, axkaamtoodana way ka hadli doontaa. Waxay kaloo suuraddu ka hadli doontaa oo saddexaad munaafiqiintii taxaalufka la sameeyey Yuhuudda, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ugu horeeyo, ee ballanqaadka u sameeyey Yuhuudda, iyagana way ka hadli doontaa. Waxay afaraadee suuraddu ka hadli doontaa wasaaya lilmu'miniin, dardaaran Ilaahay mu'miniinta uu siinayo. Waxaa Ilaahay suuradda kusoo gebagabaynayaa ku dhowaad 20 magac oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay iyo sifaat ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda kusoo gebagabayn doonaa. Shanta ayaa lagu soo koobi karaa suuradda oo dhan. Suuraddan waxay leedahay sababu nuzuul bay leedahay, sababay kusoo degtay. Sababka wuxuu dhacay sanadku markuu ahaa sanadii afaraad ee hijiriyada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday dhacdo la yidhaahdo Bi'ru Macuuna. Intaanan qisadaa gelin, Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu tegayey, magaalada Madiine waxaa joogay Aws iyo Khasraj oo reer Ansaar ah oo intooda ugu badnayd nebiga ay rumeeyeen. Waxaa kaloo magaalada Madiina loogu tegay oo deganaa saddex qabiil oo Yahuud ah: reer Bani Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir, oo suuraddaani ay ka hadli doonto ay ku soo degtay. Saddexdaa qabiil baa magaalada Madiina deganaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreyso Madiine tegeyba heshiis buu la galay Yuhuuddii, waayo nebiga dagaal baa kaga furnaa Maka iyo Quraysh ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa uga furnaa dagaal baa uga furnaa. Wuxuu sameeyey nebigu Yuhuuddii buu u yeeray, heshiis buu la galay. Ko wuxuu kula heshiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: aan isnabadgelino, idinkuna hanugu soo duulina, annaguna idinku soo duuli mayno, dagaal yuusana dhex marin, isnabadgelino. Ko waa marka labaadoo cid dagaal lagu soo qaaday yaa ha noo soo raacina, annaguna idiin soo raaci mayne. Waa marka saddexaade magaaladan Madiino aan wada difaacano. Afar, diyada aan wada bixino. Diyada qof markii laydinka dilo, qof idinka mida qof soo dilo, diyada aan wada bixino. Sidaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Yuhuuddi kula heshiiyey. Qodobo ay ka mid yihiin qodobada. Markii ay dhacday marka, Yuhuuddu waa garanaysaan ballanka baxa iyo beenta iyo khiyaanade. Sanadii afaraad baa waxaa dhacday marka dhacdo la yidhaahdo Bi'ru Macuuna oo lagu dilay 70 saxaabi baa lagu dilay. 70 saxaabi oo wada quraa ah. Reer baa waxay nebiga ku yidhaahdeen: inaan islaamnaan doonaynaa, dad ha naloo soo diro diintayna bara. Saxaabo markaa 70 ahaa oo kuwii masjidka isaga noola ah, ahlu sufadii, oo qur-aan mooye iyo jihaad mooye masaajidka wax kalaba aan qabanin, 70 ka miduu nebiga calayhi salaatu wasalaam u diray reerka. Reer Najdi bay ahayd. 70kii markay tageenba, markii horeba wanaagumay soconine, khiyaano iyo shirqool bay doonayeen, 70kiiba qoortii ka gooyeen, way laayeen. Waxaa ka soo fakaday baa la yidhahdaa saxaabi la yidhaahdo Camr ibnu Umaya. Saxaabigaasaa ka soo fakaday, intii kale waa laayeen. Saxaabigaa markuu soo fakaday, waddada uu soo hayay, soo cararayay, buu wuxuu soo maray laba nin oo meel jiijiifa. Labada marka wuxuu is yidhi waa reerkii saaxiibadaa laayay bay ka mid yihiin, iyagiibuu beriyey, labadii buu dilay, horena usii cararay, magaalada Madiina uu sii galay. Labadii ninuu dilay waxaa la ogaaday inay ahaayeen oy ka dhasheen reer la yihahdo reer Bani Caamir la yidhaahdo. Reer Bani Caamir bay ka dhasheen. Reerkaasna nebiga waxay kula jireen heshiis.
Isnabadgelin ah. Saxaabigaana ma garanayn oo markaa baxsad buuba ahaaba. Nebigu reerkiibuu la hadla, wuxuu ku yidhi: "Diyadiinnii baa idin siinaya, diyadaan bixinaya." Muslimiintuna dee markaa wax badan ma hayaan, xoolo fara badan lama hayo. Sanadku waa sanadkii afraad ee hijiriyada. Nebigu wuxuu u tegey reer Banu Nadiir buu u tegey, oo niman hantiilayaal ahaa, magaalada bannaankeedayna deganaayeen, beer fara badanna way lahayn. Waa u tegey nebigu, wuxuu yidhi: "Anagii heshiino, heshiiskeenu sidaa ahaaye, diyadaabaa layga doonayaay, waxaan doonayaa inaad ila bixisaan." Ma sidaaba ahaa? Waa khayr, soo dhawaa wey, halkaa inoo fadhiiso. Way shireen, waxay yidhaahdeen: "Maantay maalin uu ka degan yahay Maxamed heli mayna," bay dheheen. "Maantay waa fursad nama soo mari doonto, maanta ninkaan israafino. Ayib, seen u dilnaa? Halka uu fadhiyo waa meel hoosoo derbiye, dhagax baan kaga soo ridaynaa, hadhowna waxaan leenahay dhagaxa oo ka soo dhacay, annaga maa dilnay." Khiyaanada lagu yaqaanaa Yuhuudda. Marka qofka ay fursad ku helaan inayna dhaafin oy dilaan, wax lagu yaqaano. Maantaan fursad ku haysanaayo oo cidlo yahayo. Markaa waxaa la socda nebiga Abubakar iyo Cumar baa la socda. Inta badan Abubakar iyo Cumar nebiga kamayna hari jirin. Abubakar iyo Cumara la socda. Waxaa yidhaha marka nin la yidhaha Camr la dhihi jiray oo ayaga ka mid ah, wuxuu yidhi: "Aniga ha laygu daayo, anaa dilaye." Markiiba nebiga iyo Abubakar iyo Cumar oo meeshii fadhiyaa waxay u yimid Jibriil ordayay. Isaga kaca baa la yidhi, meesha lagu dili rabaa. Nebigu markiiba waa booday, saxaabadu waa yaabeen, waxna uma sheegin nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaguna ka daba boodeen. Magaalada Madiine markii la tegayba, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay reer Banu Nadiir waxa ay damceen, ay doonayeen. Markiiba nebigu ciidan buu abaabulay oo wuxuu yidhi: "Reer Banu Nadiir baa lagu duulay." Iyaguna way sii ogaayeene, markay arkeen in lagu soo socdo, waxay samaysteen dhufays. Dhulkooduna dhul wuxuu ahaa timir badan, beero badan, geeda badan. Dhufaysna way samaysteen. Dhufayskaa ruuxii ka soo ag dhowaada leebaayaa lagu dhufanaya, loomaba dhowaan karo, meeshiina meel la geli kara maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu go'doomiyey marka, cunaqabatayn buu ku sameeyey, waa la go'doomiyey. Wuxuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam geedaha horta faraha badan qayb ka mida in la gubo oo qaarna la jaro, si meesha ay u noqoto meel lagu dagaalami karo. Horta geedihiiba marka lagu bilaabay jarid beerta timirta ah. 6 maalmood markuu nebigu dul fadhiyey, waa 6 maalmood keliya. Iyaguna waxay islahaayeen, iyaga iyo caruurtoodii iyo raashinkoodu meeshaan, waxay dhaheen: "Haddaad mar gashaan, ciidanna idiima soo dhowaan karo, halkaasaad ka tooganaysaan, raashinkiinniina waad haysataan." Sidaasay iska dhaadhiciyeen. Hal mid bayse marka aysan ogeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacala nebiguna wakiilaha: "Nusirtu birucbi masiirata shahr." Meel bil loo socdo markaan gaalada u jiro ayaa Ilaahay qalbigooda argagax ku tuura. Maxaad u malaynaysaa markaa soo dul fadhiistay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa dul fadhiistay, 6 maalmood buu go'doon ku hayay nebigu. 6 maalmood markii go'doon lagu hayay bay isdhiibeen. Heshiis baan ugal lahaa bay dheheen. Waxay yidhaahdeen: "Magaalada Madiina waan ka baxaynaa, nafteenna hanaloo badbaadiyo iyo carruurteena." Waxaa lagu yidhi oo heshiis lagula galay inay Madiine ka qaxaan, wixii markaa ay qaadan karaanna ay qaataan, inta kaleo hantiina isaga tagaan, wixii markaa gaadiidkoodu qaadi karana ay qaataan. Markiiba markay bilaabeen inay wax fufuujistaan, waxay qaadan karaana qaataan. Qayb iyaga ka midna Khaybar bay u qaxeen. Waa kuwii dagaalka Axzaab soo abaabuli doono, waa iyaga. Dagaalka Axzaab ee sanadkii shanaad dhacay iyagaa soo abaabulay. Qayb ka midna Shaam bay u qaxeen, Shaam ayay u qaxeen. Qisadaa iyo xoolihii meeshaa laga helay qaabka loo qaybinayo iyo munaafiqiintii oo markii horeba siray Yuhuudda. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa wuxuu ku yidhi: "2000 oo ciidan baan idiin hayaa, isdhiibinina, iska celiya. Reer hebelna waan soo wadaa, annuna 2000 oo ciidanaan idiin hayaa, idinkuna ha isdhiibinina." 6 maalmood markii la dul fadhiyey ay arkeen Cabdullaahi inuusan soo socon, wax reeroo soo socdana aynan jirin, ayay isdhiibeen. Intaaba suuraddu way ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Sabaxa waxaa nasahay lilaahi Allah maa makhluuqa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku sugan, iyo wamaa makhluuqa fi lardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu, allaha qaalibka ee awoodda badan weeye, alxakiimu ee xikmadda ku tilmaaman. Huwa aladii akhraja aladiina, huwa alle alladii allihii weeye akhraja saaray Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, min diyaarihim guryahoodii ka saaray, liwali alxashri, kulmintii ugu horaysayna ka saaray. Maa danantum, maydan malaynaynin saxaaboy, an yakhrujuu, inay baxayaan yuhuuddu. Wadannuu, yuhuuddu iyaguna waxay maleeyeen, annahum iyagu maanicatuhum inay tahay mid ay reebayso, ka celinayso, xusuunuhum dhufaysyadoodu, min allaahi, allah inay ka celinaysay u malaynayeen. Faataahum allaahu, allah baa u yimid, min xaysu meel buu uga yimid, lam yaxtasibuu aynan filaynin. Waqadafa, alla wuu riday, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda wuxuu ku riday, alrucba, argagax buu ku tuuray. Yukhribuuna, iyagoo baabi'inaya, buyuutahum, guryahoodii bay baabi'inayeen. Ama yukhribuuna war bilaabanaya ka dhig. Yukhribuuna, way baabi'inayeen, buyuutahum, guryahoodii bay baabi'inayeen, biaydiihim, gacmahooda, iyo wa aydi lmu'miniina, mu'miniinta gacmahooda ayay ku baabi'inayeen. Ee factabiruu, cibro qaata, yaa ulil absaari, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ahow, kuwaas ku cibro qaata. Walowlaa an kataba allaahu, allah inuu qoray haddaynan jiri lahayn, calayhim korkooda inuu ku qoray aljalaa'a, qaxitaan in la qixiyo haddaynan jiri lahayn, lacadabahum, alla waa cadaabi lahaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedu ku cadaabi lahaa. Walahum waxaana u sugnaaday, walahum waxaa u sugnaaday, war bilaabanaya ka dhig, walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda, cadaabunaari, naarta cadaabkeedii baa u sugnaaday. Daalika kaas aljalaau fi dunya waalcadaabu fi laakhira wey, adduunkana in lagu qaxiyo, aakhirana cadaab ay leeyihiin. Daalika arrinkaasi sababkiisu waxaa weeye biannahum iyagu shaaquu inay la dhinactameen oy khilaafeen allaha, allah iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa inay khilaafeen wey. Waman ruuxii yushaaqi khilaafa allaha, allah khilaafaaye, fa ina allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu mid ay daran tahay wey. Maa shaygii qadactum aada goyseen oo min liinatin geedtimireed ah, aw amase taraktumuuhaa aad ka tagteen, qaa'imatan xaal ay tahay mid taagan, calaa usuulihaa, jiridyaalkeedana ay ku taagan tahay, fa biidni illaahi, allah idankiisa, idankaas sababkiisuu ku dhacay, Ilaahay ogolaanshihiisuu ku dhacay, iyo waliyukhziya inuu hoojiyo daraaddeed alleh alfaasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxo gaalada ah. Ayib, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Yuhuudda Ilaahay baa saaray, guryahooda ka saaray, liwali alxashri, kulmintii ugu horreysay. Awal alxashri waa kulmintii ugu horreysay. Sida aad ogtihiin oo haddana sheegnay, saddex qabiil bay ahaayeen yuhuuddii Madiina deganeed. Saddexduba ballankii nebiga uga baxay. Kuwa waxaa ka horreeyey Banu Qaynuqaac. Sidaanoo kaleu nebigu u go'doomiyey. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa nebiga iska laalaadiyey. Reerkaasi anagaa bahwadaag ahayd, diyadaynala bixin jirin, nin odayaan ahay, dartay ha lagu daayo. Nebigu waa iska cafiyey, iyagana Madiina waa laga saaray. Kuwaanaa ku xigoo Banu Nadiir ah. Kuwaa hore waxay sameeyeen gabar muslimaday qaawiyeen suuqa joogtay. Saxaabi baa u soo hiiliyo, saxaabigiina way dileen. Mid yahuud oo gabar wax ka gadanaysa, weliba reerkaasi magaalada Madiinay dhex deganaayeen. Saddexda qabiilna iyagaa ugu awood badnaa, hubkana way samayn jireen. Qaynuqaac gabar marka suuq wax ka iibsanayso markaa xijaaban oo asturan, intii unbaa dhibtay. Maxaad u wadataa? Yidhi, niqaabkaan iyo xijaabka waa maxa? Soo hadda intaa ma jirto, intaasoo lama sameeya hadda. Gabar meel marayso niqaabkii laga xoogay iyo mid xijaabkii iyo kuwa aashita lagu shubayo, intii unbay yuhuuddu sameeyeen. Maradii intuu hoos qabto madaxa u geliyaba. Waryaa muslimay tidhi. Saxaabi baa usoo hiiliyey. Saxaabigii mid ninkii buu dilay. Ninkii markuu dilay, isagiina waa la dilay. Nebigu waa go'doomiyey iyagana. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa kala hadlay, iyagana waa laga saaray magaalada Madiina. Kuwaana kusoo xigo, waad aragtaan, waa la saaray. Kuwii saddexaadna oo anaga kusoo marnay Suurat Laxzaab oo Bani Qurayda, iyaga lama saarin hee, iyaga waa la laayay, leanna iyagu dagaal bay soo galeen. Nebiga waa kii uga hiiliyey gaaladii soo bixisatay.
Marka dhaqankaa way lahaayeen weligoodba Yuhuuddu, ballanka inay ka baxaan. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi, Ilaahay baa soo saaray markii ugu horreysay liwali lxashri. Culama waxay yidhahan waxaa laga fahmayaa shirin kalaa jirta. Markii ugu horreysay lasoo kulmiyo waa markaan soo maha. Waxaa halkaa laga fahmayaa inay jirto kulmin iyo shirin labaad. Taana waxaa weeyaan waa markii Cumar uu ka saaray Khaybar, nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii isagoo fulinayay. Nebigu dardaarankiisi wuxuu ahaa Jasiirat Lcarab laba diimood yaynan ka jirin. Dardaarankii nebiga saasuu ahaa. Khilaafadii Cumar Khaybar Yuhuuddii ku hartay ee nebiga heshiiska kula jirtay, Jasiirat Lcarab o dhan buu ka raray, iyagoo dhan buu raray. Niman fitno badan weeye. Taa wey midda labaad waa la yidhi. Midda labaad waxaa kaloo lagu sheegaa inay tahay qiyaamada. Tii la yidhaahdaba kulmin labaad baa jirta. Saxaabay maydan malaynaynin an yakhrujuu, Yuhuuddu inay halkaa ka soo baxayaan. Marnaba saxaabadu maysan u malaynayn reer Bani Nadiir ayaa magaalada Madiina ka qaxi doona. Iyaguna waxay u malaynayeen meesha ay galeen inay ku badbaadayaan. Ilaahay baa u yimid min xayu meel buu uga yimid lam yaxtasibuu, aynan filayninba. Oo waa maxay? Waqadafa fii quluubihim arucba. Argagax baa qalbigooda lagu tuuray 6 maalmood keliya markii la go'doomiyey. Markaaba waxay bilaabeen guryihii inay fujistaan. Guryaha marka waxay u fujinayaan waa labo. Waa tii lagu yidhi waxaad qaadan kartaan qaata. Sidoo kale waxay sameeyeen xaasidnimo si aysan muslimiintu u intifaacsan guryaha, waa jijibinayeen. Intay qaadan karaanna waa qaateen. Yaa laydinkaga dambeyna way yidhaahdeen, waa jijibinayeen. Wa aydi lmu'miniina, mu'miniintuna dhinac bay ka jebinayeenoo dee dagaal baa lagu jiray, waa la soo jebinayo dhufayskoodii howlaa la waday. Faactabiruu yaa uli labsaar. Walowlaa an kataba allahu calayhim aljalaa, in Ilaahay uu ku qoray inay qaxaan haddaynan jiri lahayn, oo horay uu Ilaahay u qoray haddaynan jiri lahayn, lacadabahum fi dunya, adduunkaa lagu cadaabi lahaa oo wax la dilo iyo wax la qafaashaa laga dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu horay u qoray inaan la laynine la qaxiyo. Walahum fi laakhirati cadaab annaar. Yuhuudda sidoodana culammadu waxay yidhahdeen kitaabka Towraada waxaa ku qornaa, in badanna inaan tilmaamno aan malaynayna, Yuhuudda qax inay u joogaan. Waid ta'adana rabbuka layabcaanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati he man yasuumuhum suu'a alcadaab uskunuu lard faida jaءa wacdu alaakhirati ji'naa bikum lafiifa latufsiduna fi lardi maratayn walataclunna culuwa kabiira faida jaءa wacdu uulaahumaa ha bacatnaa calaykum cibaada lana ulii ba'sin shadiid. Culum waxay yidhahdeen juhuuddu yaa weligood waa kuwa qaxa. Nebigu saasuu u qaxinayey, marba meel bay degaan oo qaxayaan, marba waddan baa laga soo qaxinaya. Hadda halkaanay joogaan, meel hore ayna ka soo qaxeen, soo sidaa ma aha? Tanna waa ka qaxi doonaan insha Allah biidn illah. Qaxaas baa Ilaahay kitaabkii Towraada ugu qoray. Ayib, dalika biannahum shaaqu llaha warasuulahu waman yushaaqi illaha faina allaha shadiid lciqaab. Waxaa Ilaahay qaxa ugu qoray Yuhuud adduunka, aakhirana cadaab uu dusha uga saaray, waa inay shaaqu llaha warasuulahu waman yushaaqi illaha faina allaha shadiid lciqaab. Maa qadactum min liinatin waxay ka hadlaysaa hadda soo sheegnay, nebigu waa kii amray in la gubo qayb ama la gooyo timirtii ka mid ah. Dhulku dhul timir badan buu ahaa oon lagu dagaalami karin, geedo badan. Markaasaa waxay yidhahdeen, Maxamedow, adaa dadka amri jiray dhulka in la ilaaliyo, fasaadka la iska daayo, maantana adaa fasaadka waday dheh. Munaafiqiintiina arrinkii way buubuuniyeen. Feeriye feeriye, ninkii ilaa shalay fasaadka la iska daayo, xoolihii ummaddu gubayaa, kada kada, dicaayad. Tii baa marka Ilaahay ka hadlayaayo, maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'ima, geed timireedkii aad goyseen iyo kuwaad ka tagteenba labaduba fa biidni illaahi, idan Ilaahay bay ku dhaceen. Oo meesha waxaa yaalay laba arrimood: in dhulku uu sidaa iska ahaado, beeraha iyo geedaha oo aan lagu dagaalami karin, gaaladuna ay sidaa ku badbaadaan, iyo in geedaha la gooyo si gaalada loo cabsiiyo, iyagana loo gaaro, looga guulaysto. Waa laba mafsado, soo maha? Labadaa dhibaato keebaa fudud? Ma inay gaaladu guulaysato mise in geedaha la gooyo? Geedaha in la gooyo, la gubo, kadibna iyaga la gaaro, laanna si kaloo lagu gaaraya ma jirte. Tii buu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa laba dhibaatoo qabsatay, kii ugu fududaay buu qatay. Iyo waliyukhziya alfaasiqiina wamaa afaaa allahu calaa rasuulihi minhum.
Halkan waxaa ka bilaaban fayga. Gaaladii waa qaxeen, xoolo fara badan bay ka tageen. Weliba magaalada Madiina saddexdaa reerood meelaha ugu hantida badan bay fadhiyeen. Reer walba wuxuu ku fadhiyey hantidii waddanka. Kuwaa lagu leeyay Qaynuqaac hubka soo baxaba iyagaa samayn jira. Kuwaana waxay ku fadhiyeen beer iyo waxa soo go'oo dhan ayaa gacanta ku istay. Aws iyo Khasrajba waa la biilayaaba. Dayib, xoolo fara badan baa marka laga dhaxlay. Xoolihii laga qaatay sidee loo maamulayaa wey oo fayga ah? Faygu waxaa weeye fay iyo haniima jira labadaa. Faygu waxaa weeyaan waa xoolaha gaalada laga qabsado iyadoon wax dagaala lala gelin. Gaalkiibaa xoolo fara badan ka cararay iyadoon wax dagaala lala gelin, waxaa la yidhahdaa fay. Haddii dagaal lala galo, dagaalkii lagaga guulaysto, xoolihii laga qabsadana waxaa la yidhahdaa haniima la yidhahdaa. Isku axkaam ma aha. Faygii baa halkaa lagaga hadlay. Wamaa shaygii afaa allaahu alla uu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo celiyey, minhum reer Banu Nadiir xaggoodana uu ka soo celiyey, famaa awjaftum maydan kicinin saxaaboy calayhi kaa korkiisa min khaylin wax fardaa kumaydan kicin, walaa rikaabin geel la fuushan yahayna kumaydan kicin, walaakina allaha laakiin allaase yusallitu sallida rusulahu rusushiisa calaa man yashaau ciduu doonu ku sallida. Wallaahu allah calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun midkii awooda wey. Maa wixii afaa allaahu alla uu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa uu ku soo celiyey, min ahli lquraa degmooyinka dadkoodana uu ka soo celiyey, falilaahi allah bay u sugnaatay, walirasuuli rasuulkiisay u sugnaatay, walirasuuli rasuulkiibay u sugnaatay, walidilqurbaa qaraabtinimada kuwa u saaxiibkaa bay u sugnaatay, walyataamaa agoontay u sugnaatay, waalmasaakiini iyo masaakiintiibay u sugnaatay, iyo wabni sabiili socotada kuwa musaafiriinta ah. Kay laa yakuuna, maxaan sidaa ugu jidaynay axkaamta ah? Kay laa yakuuna inuusan ahaanin daraaddeed maalkii duulatan mid wareega bayna alaghniyaa'i maalqabeennada dhexdooda mid ku wareega inuusan noqonin oo minkum idinka idinka mid ah. Wamaa wixii aataakum uu idin siiyo alrasuulu rasuulku fakhuduuhu qaata, wamaa wixii nahaakum uu idinka reeba canhu xaggiisana fantahuu ka joogsada. Wattaquu llaha allah ka baqa oo iska jira. Ina allaha alla shadiidulciqaabi ciqaabtiisu miday daran tahay weeye. Lilfuqaraa'i kuwa baahan buu u sugnaaday faygii, kuwaasoo almuhaajiriina soo hijrooday, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim guryahooda laga soo saaray, iyo wa amwaalihim xoolahoodii laga soo saaray, yabtaguuna iyagoo raadinaya fadlan dheeraad raadinaya oo min allaahi allah xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan raalli ahaansho iyagoo raadinaya la soo saaray. Wayansuruuna way u hiilinayaan allaha allah iyo wa rasuulahu, ama wayansuruuna iyagoo u hiilinaya la soo saaray allaha allah iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alsaadiquuna kuwa runta sheegay ah. Daayib. Wamaa afaa allaahu calaa rasuulihi minhum, wixii Ilaahay soo celiyo reer Banu Nadiir ka soo celiyo xoola ah calaa rasuulihiina uu ku soo celiyey saxaabooy, famaa awjaftum calayhi min khaylin, wax fardaa kumaydan kicin. Gaadiidkii lagu dagaalamaya labuu ahaa, waa fardihii iyo geelii, soo maaha? Fardana kumaydan kicin, geella kumaydan kicin, ee waa xoolahee si bilaasha idinku soo galay. Diyaaradana lama kicin, shidaal lama bixin, dabaabaad iyo maraakiibna lama saarin, gaalidu iyagaa isaga cararin. Macnuhu waa saas, taasaa la fahmayay. Fardana maydan isticmaalin, geella umaydan isticmaalin, iyagaas way isdhiibeen. Ayb, xoolaha noocaasa marka sida loo maamulayo haniimada way ka duwan yihiin. Haniimada waxaan soo marnay waclamuu anamaa hanimtum min shayin he faana lilaahi khumusahu. Haniime markay tahay waxaa loo qaybinayaa shan meelood. Meel waxaa iska leh rasuulka, agoonta, masaakiinta, ibnu sabiilka ayaa iska leh.
Afarta kale soo hartay waxaa loo qaybinayaa ciidanka. Haniimadu waa sidaa, shan baa loo qaybin wixii la helay, meel nebiga iyo waxaa weeye masaakiinta iyo agoonta iyo kuwaas la siiy. Afarta kale soo hartay ciidankaa loo qaybin. Faygu sidaa waa ka duwan yahay. Fayga waxaa loo qaybinayaa shan. Waxaa qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, walidilqurba, qaraabtinimada kuwa u saaxiibka ah, walyataamaa, agoonta, waalmasaakiini, wabni sabiil. Shantaasa iska leh. Macnuhuna waxaa weeye imaamka muslimiinta maamulaya waay, masaalixdii muslimiinta ayaa waxaa weeyaan lagu bixinaya. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam xoolihii reer Banu Nadiir laga helay ya ee ay ka tageen, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa kow qaatay. Intii kale wuxuu u qaybiyey muhaajiriin. Ansaar waxba lagama siiba. Saddex saxaabiyo ansaar ka mida la sheegaa in laga siiyey, waayo muhaajiriin iyagaa markaa cusbaa, guri mayna lahayn, masaakiin bay ahayn, waddankoodii bay ka soo tageen. Xoolihii wuxuu nebigu u qaybiyey muhaajiriin buu u qaybiyey markii laga reebo saddex saxaabiyo ansaar ah. Marka imaamkaa ku tasarufaya wixii masaalix iyo uu arkayo ayuu ku bixinaya. Haniimaduse hee way ka duwan tahay. Nebiguna wuxuu u qaatayba sanad biilkiisii oo reerihiisa ah ayuu sii bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed baa Ilaahay u leeyahay: maa afaa'a allaahu calaa rasuulihi min ahli lquraa hee yaa iska le falilaahi Allah. Xoolaha asalkiiba Ilahay baa iska lahaa, maaha wax Ilahay inta la bixin leey Ilahay baa iska leo halka hala dhiga ma jirto sida xooga badan. Bacd ulama waxay yidhahdeen intii Ilaahay meel hala dhigo masaalixda muslimiinta lagu bixiyo, laakiin waa tabaruk. Walirasuuli, rasuulka iska leh, walidilqurbaa, qaraabtinimada kuwa u saaxiibka ah, waa aalubeytkii. Aalubeytku yaa weye? Waa Banu Haashim iyo Banulmualib waay, waayo sadaqada ma qaateen, haniimaday faygi wax ku leeyihin. Walyataamaa, agoonta, waalmasaakiini wabni sabiil. Ciidanku waxba kuma laha, dagaal baba la gelinaya, xoolo meel cidlaa laga helay wey, somaa garan. Haniimaduse waa ka duwan tahay. Maxaa xoolihii sidaa loogu qaybiyey oo muhaajiriin oo masaakiina loo siiyo loogu qaybiyey? Kay laa yakuuna duulatan, xooluhu inaysan noqonin bayna alagniyaai duulatan, kuwa mid wareegta bayna alagniyaai, maalqabeennada dhexdooda. Ansaaro waxaysatay haddii la dhihi lahaa wixiina waxa laydinkugu daray, xooluhu waxay noqon lahaayeen dadka hantiilayaasha unbay ku dhex wareegi lahayn. Islaamku sidaa ma aha. Islaamku waxaa la rabaa zakada waxaa loogu talagalay iyo haniimada iyo fayga sanad walbaba dad badan oo fuqara ahaa faqriga in laga saaro. Ya maanta weliba muslimiinta ugu hanti badan yihiin, soo ma? Hantida muslimiinta haddii sanad walba meeqaa faqri lagaga saari karaa? Islaamka iska daa, Soomaali keliya mooji meeshii aada zakadee, zakadaa Soomaali ay bixiso haddii la maamuli lahaa meeqaa sanadkii lagaga saari lahaa faqriga? Lama xisaabi karo, laakiin wax maamulaya jira. Lama rabo marka hantidu inay ku wareegto uun. Waxaa la rabaa sanad walbaba akhniyada inuu kusoo biiro, koox inay kusoo biirtaa la rabaa, faqri ay ka baxaan. Wamaa aataakum, meeshaas ka fiiri markaad macnaynayso, wamaa wixii aataakum uu idin siiye waay, ha u macnaynin wamaa wixii aataakum uu idinla yimaado hadhihin. Farqun bayna ataa wa aataa luqadda carabiga. Aataa baa inoo qoran, aataa bimacnaa actaa wey. Maxaa laga soo hadlayey? Xoolo laysi siinaya laga soo hadlayey, faygii baa laga soo hadlayey, soo maa garan. Laakiin si guud macno ahaan way u soo geli, nebigu wuxuu idinla yimaado qaata. Cabdullaahi ibnu Mascuud fi saxiixayn baa wuxuu yidhi: lacana allaahu alwaashimaat waalmutanamisaat waalmutafallijaat buu dhaha, isagoo markaa dadka u sheegay. Ilaahay ha lacnadoo naxariistiisa ha ka fogeeyo dumarka barta samaysta, taatuuga samaysta. Taatuu baa taqaanaane, barta samaysta ama taatuuga wax haddaa u taqaanaan samaysta, Ilaahay ha lacnado. Waalmutanamisaat, kuwa sunniyahooda qora ee dhuubana ha Ilaahay ha lacnado. Waalmutafallijaat, kuwa fanaxda samaystana Ilaahay ha lacnado. Gabar baa marka maqashay Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu sidaa leeyahay, Qur-aankana si fiican bay u taqaaneen. Way u maatay Cabdullah, waxay tihi: waxaan maqlay gabdhaha inaad lacnadayso. Markaasuu wuxuu yidhi: seen u lacnadaynin cid waxaa weeyaan Allah uu lacnaday, kitaabkiisana uu ku lacnaday.
Waxay tihi, Qur-aanka min bilow ilaa dhammaad waa akhri, mele waa shimaad iyo mutanamisaad ku jirto ma arkine, xaggee ka keento Ilaahay ku lacnaday? Aayaddan buu marka u akhriyey, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. Soo Ilaahay nama dhihin nebigu waxuu idin siiyo qaata, ya ama xoola ha noqdaan ama diin ha noqoto iyo cilmi qaata. Ha, nebigaan maqlay buu yidhi oo lacnaday, aniguna sidaasaan u lacnaday ah. Nebigu wuxuu lacnadana Ilaahay baa ina amray wax walboo nebigu la yimid inaan qaadano. Waxay ka dhigan tahay markaa in Ilaahay lacnaday. Gabadhii markaa waxay tihi, Cabdullaahi, waxaan maqlay adiga laftirkaa gabdhahaadu inay sameeyaan hawshaas. Cabdullahi Mascuud bay ku oran, xaasaskaagu way sameeyaan baa la yidhi, maxaa ka jira? Oroduu u tagu yidhi, guriga gal, soo fiiri mid samaysa hadday jirto. Gurigii bay tagto, soo fiiri fiirisa, waxay tihi, may, ma jirto hawshaas, ma maasan tahay buu yidhi. Soo maa garan? Marka wamaa aataakum arasuulu lafdiga macnihiisu waa maxay? Waa siismo, laakiin wax walboo nebigu la yimid way soo gelayaan. Lakin markaa macninaysa waa inaa saa u macnaysaa. Wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu allaha ina allaha shadiid alciqaab. Fayga waxaa iska leh alfuqaraa almuhaajiriin. Soo ma arkaysa? Nebigu muhaajiriintiibuu u wada qaybiyey, kuwaasoo laga soo saaray guryahoodii iyo xoolahoodii, iyagoo markaa raadinaya ridihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah iyo rasuulkana u gargaaraya. Kuwaasaa faygii iska laho nebigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alsaadiquuna kuwa runta sheegay ah. Culummadu marka waxay yidhaahdeen fayga labaha loo qaybiyo. Xoolihii reer Banu Nadiir laga helay nebigay u sugnaadeen oo keligiibaa iska lahaa. Wuxuuna nebigu u qaybiyey muhaajiriin buu u qaybiyey. Laakiin wixii ka soo haray reer Banu Nadiir, aayadda u dambaysaa ka hadlayso, maa afaa allaahu calaa rasuulihi min ahli lqura. Nebiga kadib qaabkaasaa loo qaybinaya, rasuulkaa laga bilaabi. Rasuulku de hadda ma joogay, maxaa la samayn? Masaalixdaa lagu bixin qaybtiisii. Walidilqurba walyataama waalmasaakiin wabni sabiil, shantaa ayaa loo qaybinaya iyo wixii kaloo
Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Haniimaduse way ka duwan tahay sidaasoo shan meelood afar meel ciidankaa la siinaya.